Maadaama social media ka soo muuqatay, aniga nin oo meel operation iyo dad daba taagan yihiin isma qaabili karnuu yidhi. Gaarigay contract ma naqanayo, targetna ma naqanayo, ii xareeyow dhah.
Magaalada Muqdisho waxaa dhowaan xabsiga loo taxaabay amaba la xiray wiil iyo gabar, weliba lamaanaan dhahna reer wada lahaa ee wada degnaaba mataqaana xabsiga loo taxaabay. Sababta loo xirayna waxa ay ahayd waa dhaqan xumo ay sameeyeen baa mataqaana lagu qabtay oo loo xiray. Daawadayaal, waxaan halkan kusoo gudbin doonaa haddii la yiraahdo laba qodob oo muhiim ah. Qodobka ugu horreeya wuxuu noqon doonaa mid ka mid ah markhaatiyaashii goobjoog u ahaa dhacdadii ka dhacday Muqdisho ee lagu gubay Luul Sheekh Cabdicasiis. Ninkaas magaciisa waxaa la yidhaha Shamuuri. Haddaba dhibaata ayuu sheeganayaa maanta, isla markaana shaqadii isaga uu hayay ayaa laga ceyriyey. Qodobkaas waan faaqidi doonaa, weli maqli muuqaal baa idiin helnaa. Maalimadii shalay waxaa dhacday idan dhacdo aad loola yaabay oo ah in famil ama reer isqaba intay soo istaageen lamaano goob fagaara bannaan inay ku qabaysteen oo dadka muuqaalka soo duuban baraha bulshada ay soo geliyeen. Waa wiil yar oo la yidhaha Cabaas iyo gabar isaga ay wada joogeen la yidhaha Faa'iza. Dhammaan hadda loo taxaabay xabsiga. Sababta loo xirayna waan faahfaahin doonaa haddii ay yiraahdo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin. Balse marka hore aan ku bilowno Shamuuri iyo waxyaalaha uu ka cabanayo. Shamuuri markaan leenahay waa mid ka mid ah dadkii markhaatiyadii u doodayey amaba marag furka u ahaa Luul Sheekh Cabdicasiis, dadkii joogay goobta ka dhowaa xilligii dhibka u dhacay. Bal waa kan iladaa muuqaalka uu ku cabanayo.
Maadaama social media ka soo muuqatay, aniga nin oo meel operation iyo dad daba taagan yihiin isma qaabili karnuu yidhi. Gaarigay contract ma naqanayo, targetna ma naqanayo, ii xareeyow dhah. Weli ima dhihin aan ku dhahay gaarigana intii isoo dhig, intii isoo xareey ima dhihin. Meel alla meeshaan rabaan dhigi jiray, ma fahantay? Waxaan u geeyo uu imaansan jiray. Hadda ma aqaan wixii naga dhex shaqaynayo oona dulminayo, ma garanayo.
Si maxkamadan oo u aadaba filina lasoo bilaabay, gaarigayga ii dhig, afaarahaasa lasoo galgalay. Ani ilmaha waxaa siinaya ma aqaan, asaana ordi jiri.
Qaabkaan adiga ku socoto ma garanaye, ii soo xareey wixii war meeshaan fadhinaa inay waa badneen, muctaraf badanaa meesha lagu wada fadhiyey. Keligeeya meesha ka soo hadleen, in dadkii la waa hadli waayeen. Hadalkii maa laygu qoonsaday? Weli ima dhihin aan ku dhahay gaarigaan intii isoo dhig, intii isoo xareey ima dhihin. Meel alla meeshaan rabaan dhigi jiray, ma fahantay? Waxaan u geeyo uu imaansan jiray. Hadda ma aqaan wixii naga dhex shaqaynayo oona dulminayo, ma garanayo.
Haddii intaasaan kaga soo laabano, ninkan wuxuu ka cabanayaa shaqadii isaga u hayay in ninkii gaariga iska lahaa uu leeyahayba waxaad noqotay target oo waxaad dhici kartaba in lagu beegsado. Saa daraad marka gaarigayga ma ahan in dhibaato iga soo gaadho, saa daraaddeed furaha ii dhig, maca salaam. Wuxuu sheegaya inuu muddo dheer la soo shaqeynayay, weligiina arrintaasi uusan ku arkin. Hadda ninkaasi isagaa mataqaana dhibano ah, yuu dhibano u yahay gabadhii dhimatay ee mataqaanaa Luul Cabdicasiis difaaci uu difaacay ama markhaatigii uu u furayey ee lagu qabsaday oo keliya. Shaqadiisii wuxuu ku waayey seed ugu marag furtay gabadhaas. Waa waxyaabaha moogtahay Soomaalida inta badan markii meel wax ka dhaco, haddii la weydiiyo la yidhaha wararyaha iyo caddeyn ama markhaati lama helo. Sababta loo helin sidan oo kale wax la mide ee dadka ka cabsadaan. Hadda South Africa oo kale waxaa dhacday qofka mataqaana dukaan soo geliyay muxuu ahaa tuuga wuu dhacayaa ama wax uu dilaya wax uu sameynaya. Markii uu sameeyay dadkii meesha joogay Soomaalida kale haddii loo yeero la yidhaha ninkii wax idinku geystay ma taqaanaan, iyaga lafteed loo geystay, wuxuu ku dhahay maya ma naqaano. Saa daraadeed booliska ma baari karo. Hadday dhahaan waxay ka cabsanayaan hadhow dambe inay dhib kala kulmaan. Waana midda hadda tan taagan ee hadda aad arkaysaa ninkan isaga markhaatiga uu furay baa mataqaanaya lagu qabsaday oo laleeyahay gaarigayga target buu noqonaya, saa daraadeed ha igaga dhowaanin si gaariga dhib usoo gaarin. Ninkan wuxuu ka mid ahaa qaar ka mid ah markhaatiyadii Luul Cabdicasiis mataqaanaa ee u marag furay xilligii la gubi ku dhowaa ee tegay guriga. Weliba waa ninkii ugu codkarsanaa intii meesha mataqaanaa maxkamadda ay socotay. Dad badan baa mataqaanaa meesha kasoo qayb galay, laakiin ninkan dadkii ugu firfircoonaa ee wuxuu arkayay ka sheekeynayay yuu mataqaanaa yuu ahaa. Haddaba maxay tahay marka sababta shaqada looga cayrinayo? Sababta looga cayrinayo waxa uu ninkan ka cabsaday kolley maadaama wiilkan lagu marag furay magaalada Muqdisho power uu ku leeyahay dadkiis inay hubeysan yihiin in dhib loo geysto. Ninka gaari iska lahaan dhibkaas soo gaarayo ninka asaga ah in gaarigiisa soo gaaro, saa daraad bilaa gaari inuu noqdo.
Yuu mataqaana ka cabsaday sida sheegayso. Taas waa mid. Amaba in ninkan ay mataqaana isku heeb yihiin wiilka oo seed ugu marag furtay daraaddeed isagana shaqada looga ceeriyey, taana mataqaana way dhici kartaa, iyadana waa suurtagal. Calaa kulli xaal, ninkaas maanta waa camal la'aan, caruurtaas farada maanta arkaysa mataqaana dhex fadhiya, wax u hayaan mataqaana malaha. Wuxuuna u dulman yahay sideed ku noqotay makhraati aad gabadhaas la dulmiyey, la dhibaateeyey, maxaa saygeedii uu gubay aad marag ugu furtay. Intaa keliya mataqaana ayaa lagu haystaa. Taasi bal intaas aan kaga soo dhammaano. Waxaan tegaynaa isla magaalada Muqdisho. Waxaa dhowaan xabsiga loo taxaabay amaba la xiray wiil iyo gabar, weliba lamaana aan dhahna reer wada lahaa ee wada degnaaba mataqaana xabsiga loo taxaabay. Sababta loo xirayna waxa ay ahayd waa dhaqan xumo ay sameeyeen baa mataqaana lagu qabtay oo loo xiray. Dhaqan xumadaas marka maxay ahayd? Dhaqan xumada baraha bulshada ay soo geliyeen ayay ahayd, ku saabsan dhaqan xumo baraha bulshada ay soo geliyeen buu ahaa. Waa lamaano wada joogay oo inta ay iyagoo qaawan soo duubeen muuqaal qabaysanaya soo geliyay baraha bulshada. In badan bay mataqaana yay sameeyeen kuwa noocan oo kale ah oo ay soo gelin jireen baraha bulshada. Waa lala yaabanaa dhaqan xumo intaa la eg ee halkaas mataqaana ka tahay. Famil amaba lamaane guri wada joogo in ay soo geliyaan waxa iyaga ka dhaxeeyo baraha bulshada, wax lala yaabay mataqaana ayay ahayd. Muuqaalkan shalay baraha bulshada si weyn buu qabsaday, dhaqan xumada ah zaa'idka loola yaabay. Dee reer wada joogo intay meel fagaara intay istaagaan asagoo ninkii qaawan oo qabaysanaya iyadan u qabaynaysa inay soo geliyeen baraha bulshada. Laakiin markiiba waxaa ka dhiidiyey laamaha amniga oo isla markiiba gacanta ku dhigay dadkii mataqaana falkaa geysanayay. Haddaba maxaa ku kalifay marka wiilkan iyo gabadhan? Keliya waxaa ku kalifay waa fuse in la raadiyo. Fuuskii iyo daawashadii meesha mataqaana ayaa la gashay. Meelo badan way soo marmareen, waxyaala badan oo lala yaabana way soo sameeyeen. Ugu dambeyn waxay keeneen iyagoo qaawan oo qaweysanaya inay baraha bulshada ay soo geliyeen. Maxaa ku xigay berina? Berina waxaa ku xigi lahaa in iyagoo sariirtooda joogo inay soo geliyaan. Boolis way ku mahadsan yihiin sida wanaagsan ay ula dhaqmeen amaba tallaabada hadda ay ka qaadeen waa tallaabo geesnimo leh loona baahan yahay. Maalmihii u dambeeyey dhaqan xumo aad u xooggan oo mataqaana baraha bulshada kusoo badanayso. Darhad waxaa arkayseen gabar saan oo kale lasoo geliyey, faaxisho sameynaysay. Gabadhii faaxishada sameynaysay baa lacag intii loo ururiyay waa saxaanta ee hor u soc. Taa maxay kutusinaysaa marka? In lagu dhiirigelinayo inay gabdhihii ay sameeyaan fasaadkii iyo xumaantii, si berri markii muuqaalkooda baraha bulshada la keen ee xumaantii lacag loogu ururiyo. Waxaa lasii bumbuuninaya marka xumaantii baa mataqaana yaa lasii bumbuuninaya oo la doonaya in kor loo qaado. Waxaas looma baahna. Laamaha amni waa inay shaqo gooni inay ka qabtaan baa mataqaana yaa loo baahan yahay. Dadka baraha bulshada isticmaalo, ninba siba baraha bulshada mataqaana ayuu ku joogaa. Dee nin wanaag mataqaana ka taliya, kaga hadla ama ka celiya dadka mataqaana xumaanta, kuwana kuwii xumaanta mataqaana sameynaya. Marka waxaa loo baahan yahay dowladdu halkaa ka jirta in dadka ay gacanta ka qabato. Falal aad u xun baa magaalada Muqdisho maalin kasta mataqaana ayaa ka dhacay. Ciiji, dil, toori, dhaqan xumo, wixii oo dhan baa mataqaana usoo badanaya. Cid wax ka qabata mataqaana way yar tahay. Hadda markii la dilay Wiil Cabdicasiis haddaan ka hadlaynay, intii dhacday ka dambeysay ee dhacday xisaab ma lahayn. Cid maxkamad loo soo taagay maanta ma jirto. Macallinkii la dilay ninkii mataa waa maqan yahay. Odaygii ee dishay mataqaana islaantiisii iyo ilmihii ee dhashay waa maqan yahay, lama soo qaban intoodaba. Intaasoo kale ka dambeysay waa la mid, lama hayo. Keliya waxaa la hayaa un ninkii gubay xaaskiisa. Marka waxaa loo baahan yahay arrimahan iyaga ah in dowladda ay il gooni ah ku fiiriso, laamaha amniga inay shaqa ka qabtaan. Haddii kale dee amniga faraha ayuu ka baxayaa, magaalada Muqdisho waxay noqonaysaa sidii 1991 baa loo noqonayaa, inay run ay noqon doontaan soo bixi doonto. Waa mahadsantihiin daawada muuqaalkan la wadaag saaxiibada.